In yar baa la siinayaa, tujaar baa lagu noqday, magac baa lagu helay adduunka, dadki way ku xaraysan yihiin. Lo'dii baa la iska fasaxay, lo'dii la haysan jiray Xamar waa la fasaxay. Jilib xir waxaa kuwa bini'aadankii. Baydhaba marka abaari ka dhacday 93-gii naaniyadii abaartu markay dhacday, Maraykanku wuxuu ballan qaaday 14 markab iyo Carabtu inay keenaan raashin. 14 markab baa Caydiid lagula heshiiyey inuu qaato 10 markab, afar markabna uu gaarsiiyo Baydhabo. Afartii markab baa la gaarsiin waayey, 14kiiba waa la xaday. 10ka isagaaba lahaaba, laakiin afartii loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo ayaa loo geyn waayba. Kuwii baabuurta loo sii dhiibay baa leexsadana Etoobiya ka iibiyeen. 300, 3500 baa maalintii dhimanaysay Baydhabo, 3500 maalintii. Qubuuraha kuwa aasayaan waxaa la siinaya $400. Lacag badan baa laga sameeyey. Maraykanku markaasuu arkay inaan waxba loo geenin dadka masaakiinta ahaa ayuu horta galay, dagaalku usoo galay. Hadduu Maraykanku haddii raashinkaa la gaarsiin lahaa muna soo galeen, ma u baahdeen. Laakiin markii la gaarsiin waayo waxba raashin, dadkiina dhimanayaan, ayuu soo galay Baydhaba. Markay abaartu markii dadkii dhargeen oo dawo la siiyey oo dadkii caafimaadeen, shirkadii aasaysay dadka oo UN ku siinaysay qofkii dhinta 300, maxaan ku dhahaa, $400 inuu ku aaso, 3500 oo uu aasayo, dadkiiba dhiman waayeen. Ma u balanaysaa niman dadka dilaan bay aasaaseen? Niman dadka dilaan ayay aasaaseen. Maalintii waxay keenayeen 300 oo qof oo meyda, 400 oo meyda, si ay lacagtii ugu socoto. TVyada adduunka dhan baa laga soo daayay. Ma ahan waxaan ku hadlayo been been ma ahan. Nimankii baa laga qabtay, shirkadii baa laga qabtay. Yani say lacagta meydkay aasayeen suu ugu socdo ayaa waxay direen niman hitman ah oo dad u soo laayaan oy adduunka dhahaan dad dhintay baanu haynaa, lacagta laga bixiyo. Baydhabo wixii ka dhacay hor Soomaali taa weeyaan. Xamar marka dad badan baa dad haysteen oo sidaa ku jiraan, dowladdu aanay shaqa ku lahayn, oo gabdho magac ku heleen baa jira, oo waa taqaaniin UN-kii waxaa lahaa dad u xaraysan yihiin. Laakiin waxay ku fidnayd Puntland oo kaleeto, dadka waa la gaarsiin jiray, lacag baa loo qori jiray, Somaliland loo u qori jiray dadka. Waxa la xado, laakiin jeegooda wuu gaari jiray. Iyada oo sidaa ay tahay oo la rabay in maamulada lagu wareejiyo, maxaan ku dhahaa, Banaadir gobolka la dhaho in lagu wareejiyo macaawirada, isagu la wareego, Puntland iyadu la wareegto. Doodan hadda dowladdii Soomaaliya wax hadayba ma timaadeenba. Doodan hadda ah wadamada federaalka kama dhacdo madaxweynaha geley la qaybinaya loo qabsado. Maxaa waa state level bade ama city level weeyaanba. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdu wax kasta markay isku duubaan, dee iyagu baa ku ceeboobayaan tan maanta dhacdo kale. Adduunkana muuna goosteen. Maxaana dowladdu statekii bay fiirinaysaa, statekaa qaybinaya, laakiin way kontrolaysaa. Waxba madaxweynuhu shaqaba kuma yeesheenba. Marka nimayahow, waxa kan centralka ah ayaa dhibkanoo dhan wata. Ha qaylinina central hadarti, dowladda dhexe xoog leh hadarti, ha qaylinina. Wax ka daranoo billions la dhacaya hadda intana idin muuqata, billions baa la hadaya maalin kasta. Xamarna magaaladu inay dowladdu gudubta lama raba dee. Waayaad u gudbinaysaa? Waay Xamar dowladda aad Beledweyne u gaarsiinaysaa? Haddaad Xamar wax kasta ku cuni karaysid, xildhibaanada u dhiib, wasiirada u dhiib, madaxda kale u dhiib, billions baad noqonaysiin. Jawhar inay gaadha xataa dan uguma jirto dowladda. Inay dowladdu fido dowladda dan uguma jirto, maxaa yeelay hadday fido waa lala qaybsanayaa wixii.
Central governmentiga ayaa cudurkani weeyaan. Soomaaliduna way jeceshahayoo iskoolkii Siyaad Barre iyo dowladdii ka horreeyey keliya kasoo baxnay, maba naqaano system federaala. Dadkan waxaano dhan waxaa hadda keenay dowladdu gobolka Banaadir yaa controlay NGO-da? Dowladda federaalka controlaysa. Ma loo baahna dee, ma loo baahna. Waa inay noqoto degmada level inay noqoto weeyaan. Degmadu waa inay degmada Cabdicasiis xaafadda loo kontrolosho, waxaan qaybinteeda mas-uul ka tahay gobolka Banaadir. Ma baarlamaan loo sameeyo uu kaasina kontaroolo inay si fiican loo qaybiyey, dowladdii federaalkuna ay kontarool. Saddex kontarool baa ku dhacaya, ma wada xadi karaan saddexdoodu. Marka nimayahu dowlad ruma haddaa rabtiin oo Soomaaliya oo adduunka tuuganimadu yaraato, siyaasadda Puntland ee federaalka taageera. Xaqiiq weeye. Haddii kale weligan waa la hadayaa. Haddii maalintii Hobyo la dhisayay ee Hobyo dekada laga dhisayay, waana ninkay dhahaan baa erey yiri, videoga dhegeysan kartiin. Wuxuu yidhi dekada Garacad waa la dhisaa buu yidhi, laakiin Hobyo lama dhisaa, carha la dhiso Hobyo. Waa maxay buu yidhi? Dekada Garacad maamulka Puntland iyo ganacsadaa wadaan buu yidhi. Dowladda dhexe waxay wadamaba dhisma buu yidhi, waa la hadayaa. Waddan bay u tegayaan, noo dhisay dhahayaan Hobyo. Waa yahay markuu dhaho lacagta qaybisii buu dhahaya. Markaniga dowlad federaal central dowlad kuma dhisayna. Xasana ha la yaabina, dowlad kasta oo centrala waa tuuganimada way jirtaa. Greega fiiriya, wadamada kale fiiriya, wadan kasta oo federaal ahayn fiiriya tuuganimada ka jirta. Wadanka federaalka, Jarmalka, Maraykanka, tuuganimo, xataa China waa federaal, tuuganimo kama jirto. Allalahay wuxuu ka jiraa Nigeria. Maxaa Nigeria dowladda ayaa awoodda baansiinka iyo macdanta faraha ku haysa. Marka nidaamka lagaga bixi karo tuuganimada waxa weeyaan in la gaarsiiyo maamulka heer degmo. Xataa Garowe Puntland inay fadhida ma aha, maamulkeedu uu maaragtay central u ekaato. Waa in degmooyinka doorashada sameeyaan. Waxaa lagu wareejinaya waxbarashada, kaalmadooda, dhibaatada waxay qabaan, waxooda waa in lagu wareejiyaa, iyagu maamulaan. Puntlandna ay noqoto jaangoynta qawaaniinta kore iyo muraaqabo bes fiirida inay noqoto.